Dadweynaha kala duwan ee magaalada Burco ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay barnaamijka Qarankaab ee qiimeynta wasiirada, oo wasaaradda warfaafintu ay sheegtay in ay gebi ahaanba joojisay barnaamijkaasi. Waa kuwan dadweynaha gobolka Togdheer oo afkaartooda ka dhiimanaya barnaamijkan iyo sida ay u arkaan, waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Haddii aan ka hadlo oo aan odhaahdayda ka dhibto barnaamijkan la yidhaahdo Qarankaab, waa barnaamij muhiima, waa barnaamij loo baahan yahay, waa barnaamij ku wanaagsan in aan lagu eekayn wasiirada. Waa in hoos loo sii daadajiyaa, sida wasiir ku-xigeenada, dhiijiyada, isuduwayaasha, agaasimayaasha iyo xildhibaanada golaha deegaanka. Waa in hoos loo sii daadajiyaa oo hoos loo wadaa.
Waxaan halkan maanta ku taageeraynaa Qarankaab. Qarankaab waxa weeye waa barnaamij aad iyo aad u qiimo fiican oo lagu qiimeynayo. Hadda wasiiradaa lagu bilaabay, laakiin way ka sii daadegaysaayoo dee meelo badan baa lagu qiimeynaya. Haddaanan wax la qiimeyn ama horumar la dhigin ama nidaam la dhigin, wax soconaya ma jiro. Qarankaab waa dastuuri, waa wax wanaagsan, waa wax loogu talagalay in la taageero.
Haddii aan ra'yigayga ka hadlo Qarankaab, aad iyo aad baan u taageeraynaa. Weliba waxaanu ku baraarujinaynaa oo ku taageeraynaa inaanay wasiirada oo keliya ku ekaan, ay ku ekaato wasiirada ku-xigeenka, dhiijiyada, ilaa isuduwaha, ilaa agaasimaha, ilaa kowsarka, in one by one dowladdu ay u sii socoto. Taasaa lagu ogaan karaa Qarankaab waxay tahay iyo sida ay u danaynayaan bulshada reer Somaliland.
Barnaamijka Qarankaab horta waanu soo dhaweynaa, waa barnaamij fiican, ahna in lagu qiimeeyo kolba qofka mas-uulka ah talo inta uu bulshada wuxuu ku soo celiyey. Inkastoo waajibaadkiisii qaran ay tahay, haddana in lagu ammaano amba in lagu abaalmariyo amba in dee dhiirigelin looga dhigaba way tahay. Barnaamijka Qarankaab waanu soo dhaweynaynaa. Inuu halka kasii socdana way ahayd, in la joojiyana maynu qurux badnayn. Dowladda dhexena waxaan leenahay, saas ma ahayn inaad samaysaan oo haddii shaqadiinii dee laydinku qiimeynayo oo laydinku sheegayo waxa qabateen iyo waxaydan qabanba, may ahayn inaydu dee barnaamijka joojisaan.
Barnaamijyada noocaas institutionka privateka ay wadaan ee aan dawliga ahayn, inaad runtii xaqiiqda inaad dee ku dhawaato oo aad la daraasaysaan waxaana hadday yihiin wax qiimo leh oo bulshada wax tar u leh oo laysbarayo bulshada iyo adeegayaashoodii dawladda, maadaama ay dee dawladdu tahay social contract ay tahay in ummadda ay wax fiican u tahay. Iyagana waxaan kula talin lahaa uun inaa markaad hawl gashaan, waxaan filayay in laga hadlayay un wasiirada saan ku arkayay social mediaha, laakiin ay u gudbeen haddana maayiradii, iyagoo aan barnaamijkii hore ee wasiirada ay ku jireen sidii loo kala qiimeeyey bulshada aanay u soo bandhigin, aanay u samayn xalfad ay ku koobayaan siday ummaddu u kala dooratay wasiirada iyo siday wasiiradu u kala dadaaleen. Laakiin aragti ahaan waan ka soo horjeedaa in la joojiyo barnaamijka Qarankaab oo lagu qiimeyn lahaa mas-uulka qaranka waxtarka u leh, bulshadiisana waxtarka u leh, maadaama aanu dee mas-uulku aanay ahayn inuu madaxweynaha un gacanyaro u noqdo, laakiin marka wasiirnimo loo igmado inuu bulshada wax ku celiyo, aqoontii uu lahaa ee lagu tuumayna inuu bulshada ku celiyo.
Barnaamijka waxaan u arkaa inuu yahay barnaamij qaranka, qarannimada Somaliland iyo shacabkooda u danaynaya. Waxaan u arkaa barnaamij lagu kala ogaanayo jiritaankii Somaliland inuu sii jirayo iyo inaanu soo jirin inuu yahay. Aad iyo aad baan u taageersanay, waanu ku faraxsanay.
Barnaamijkan Qarankaabe laga hadlayo waxaanu aragnaa dad meel shacabka degmada Burco ku nool barnaamij ay soo samaysteen gobolada bariga galbeedka Somaliland oo marba gobol un kor loogu qaadayo.
Barnaamijkaas iyadaa Qarankaab si wacan baan u soo dhoweynaya, aad iyo aad baan u taageersanahay.
Barnaamijka Qarankaab oo ahaa barnaamij lagu kala ogaanayo wasiirka waxqabadka leh, maayirka waxqabadka leh iyo qofka qarankan wax u qabanaya. Barnaamijkaasi barnaamij aad u muhiimsan buu ahaa. Lafdhabarta bulshaduna dee maanta waxay u badan tahay social mediaha ayay 80% ku xidhan tahay. Waxay kala socdeen ama ay ka dooranayeen kay u arkaan ummadda inuu dan u yahay ama uu hogaamin karo.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga Eryal, Burco.